الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني، marka koobaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahigii noo qadaray inaan maanta aan isku soo noqonno innagoo isxasuusinayna kelimadaasoo ku saabsan sideed dumar ah oo la lacnaday ordada korkeeda ficil ay sameeyeen darteed. Yacnii wax walbaba wuxuu leeyahay sabab. In la lacnado oo ayagoo ardada korkooda joogaan la lacnado waa asbaab iyo sabab ay la imaadeen wey. Qofka dembiga wuu geli karaa, laakiin hadduu ka toobad keeno, Ilaahay towbada waa aqbalaa. Gabdhahaas nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam malcuuniin inay yihiin, oy lacnaddii Ilaahay dushooda ay tahay, iyadoo ardada korkeeda socdaan oo dhulka ku kor socdaan. Laakiin hadday ka toobad keenaan, Ilaahay toobada wuu aqbali. Waxaanaad ogaataan, haddii iyagoo dembigaas ku jira ay ku dhintaanna, khatarteeda ay leedahay jannada Ilaahayba inay agmari waayaan. Maxaa yeelay shayga sidiisaba lacnada waajibiyo waa shay khatar ah, waa dembi weyn wey, waa dembi weyn oo kabiiro wey. Shaygan waa la lacnaday iyo waa loo carooday iyo maaragtay xumaan baa lagu khatimay haddaad maqasho, waa dembi weyn. Kabaa'irta markii la tacriifin baa la dhahaa. Marka waa dembi weyn oo kabaa'ir ah wey, dembi weyn oo kabaa'ir. Qofka hadduu xalaashadana wuu ku gaaloobi oo inay u bannaan tahayba uu arko. Maxaa yeele xadiidkii Nebi Maxamed baa si cad oo nas aad ooga hor imaan. Qofkan hadduu axaadiidta beenaya waa kaafir billahi alcadiim. Axaadiidta Nebi Maxamed qofka hadduu dhaho maba aqbalay, maba yeelay oo maba hoggaansamayo oo uu diido asagoo og oo yaqaano, qofkaa asaga ah wuu gaaloobi, sida culammada ay ijmac ku yihiin. Gabadha koobaad ee nabigeenna uu lacnaday calayhi salaatu wasalaam, gabdhahan axaadiid mutafaariq ah buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena cala salam haweeney baa u imaatay, waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, gabadhayda waa aroos oo gabarh yaroon dhalay baan aroosay, waxaana ku dhacay cudur madaxa gala oo xas baa la yidhahda ku dhacay, timihii baa ka daateen. Gabadhana maxay ku qurux ku leedahay iyo sharaf iyo ammaan markay timaheeda u joogaan, khaasatan markay gabadha aroos galaysana waa la qurxiyaa. Nabi Allow, marka maadaama gabadha aroos ay tahay, cudur uu ku dhacay oo madaxii cudur oga dhacay, timihii ay ka daateen, timo macmal ah, timo macmal ah oon sax ahayn ma ugu xiriiriyaa, ma ugu xeeyaa oo madaxa ma u saaraa?" Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, sideedaba sharciga Islaamka ma qabo mujaamala iyo kaleeleexa, siduu yahay buu sharciga ugu dhawaaqay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi cala salam: "Allaha lacnado alwaasila waalmustawsila, midda xiriirisa iyo midda loo xiriiriyaba, midda xiriirisa iyo midda loo xiriiriyaba timaha macmalka Allaha lacnado," ura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadooduba way lacnadan yihiin. Marka tima macmala gabadhay madaxa ku xirato, nabigeena waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay ka toobad keento oy wixii ka tagto. Toobadana shuruudeeda waad garanaysaan. Gabadha labaad, waana waxyaalaha maanta walaalayaalow lagu aafaysan yahay, waxyaalahan hadda aan sheegi doonno, 80 qole aan sheegi doonno, adduunka maanta waa lagu fidmaysan yahay. Gabdhihii muslimiintana in badan oo ka mid a ku fidmaysan. Ilaahay waddada xaqa ahee dariiqa saxda Ilaahay kusoo hanuuniyo. Waxaanad moodaaba sharciga Islaamka iyo diinteenna macaanba in la iska indhatirayo, ood moodda qofka inuu asaga Ilaahay uu ka gaabiyey asaga markuu isdhammaystirayo. Ilahayna wuxuu le: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Marka inaad tidhaahdo Ilaahay baa iga gaabiyo, anaa isdhammaystiri, bay macnaheeda tahay. Marka waa khatarteeday leedahay inaad Ilaahay maaragtay khalqigiisii iyo abuurkiisii iyo siduu kuu abuuray aad ku kalsoonaan weyso. Ilaahayna uu leeyahay ibni aadamka, insaanka waxaan ka abuuray quruxtii ugu wanaagsanayd, axsana taqwiim. Gabadha labaad waa gabadha la yidhaahdo alwaashima, waa gabadha jirka durdurata weeye. Ha, jirkaa la duri, meeshii baa dhiig laga keeni, wax baa la gelin, waa la duleelin, wax baa lagu qurxini, waashimaa la yidhahdaa. Sharciga Islaamka ma ogolo. Siduu Ilaahay jirkaada iyo badankaada u abuuray baa qurux ah. Marka inaad isku kalsoonaan weyso, aad isdurdurto oo jirkaada aad durdurto oo dhiig ka keento ood wax gelgeliso, shareecada Islaamka lama ogolo, mamnuuc weeyo. Gabadha saddexaad ee malcuunadda ah ee lacnadan waa gabadha sunniyahan qorta.
Waad aragteen baryahan dambe waa loo badan yahay in dhinacyaha laga qoro oo tarqiiq lagu sameeyo oo maaragtay saa sidii maarata qaansadii loo soo jebiyo. Siday yihiin u dah, sidaasuu Ilaahay kugu abuuray, saasaana qurux ah. Mutamisaad baa la yidhahdaa. Marka ma banaano, nabigana lagu nacnaday, midda samaysa iyo midda loo sameeyaba nabigu waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Lama ogolo inaad sunniyahan aad tabdiil ku samayso oo waxaan ahayn aad ka dhigto, maya, lama ogolo. Intuu Ilaahay ah intaa u daa, intaasaa quruxa, intaasaa quruxa. Gabadha afaraad ee gabadha ee maaragtay afaraad ee malcuunadda ah waa mutafallijaat. Gabadha la yidhaahdo mutafallija lilxusni almugayiraatu khalq Allahi tacaala, waa gabadha ilkaha kala fofogeysato. Fanax baan samaysan, ilkihii baa la kala fofogeyni. Hadday jirta markaas ilkaha wax dhib oo ay qabaan oo dhakhtar lagu kalsoon yahay uu yidhaahdo sidana u roon, way bannaan tahay haddii markaa wax dhiba ilkaha ay kaa haystaan. Laakiin ilkihan wax dhiba kaa haysanin haddaad tidhaahdo lilxusni iyo qurux baan iska raadin oo tafliiji baan ku samayni, nabigeenna waa lacnaday, wuxuuna yidhi qurux bay ka raadinayaan, waana kuwa khalqiga Ilaahay bedelaan buur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siduu Ilaahay kuu abuuray baa qurux ah, ee hadday wax dhibay markaa kugu haysaa ayn jirin, say yihiin inaad u daysaa la rabaa. Gabadha shanaad oo malcuunadda ah oo ayadoo arlada korkeeda socota lacnadan waa gabadha xirato talbis labsata rajulin, dharkii raggaba. Ilaahay wuxuu noo dejiyey curfi ahaan aan ku barannay raggana inay leeyihiin dhar khaasa, dumarkana ay leeyihiin dhar khaasa. Haddayba gabdhaha dharkii haweenkaba intay ka tagaan dharkii raggaba ay ku labistaan. Mar dhexdana waxaan arkayay gabdha khamiisiyo comoomada qabaan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Xishoodka hadduu kaa tago bahaa'imta oo kalaad noqon, bahaa'imta oo kalaad noqoni. Ilaahay xijaab buu kuu soo dejiyey, kugu ammaanay, sharciga islaamkana kugu ammaanay. Yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay baa kugu ammaanay oo kuu dooray. Khamiiska iyo cumaamadahana rag baa loo dooray inay xirtaan, waa dhar Ilaahay noo kala saaray weeye. Marka inaad xirato dharkii ragga waxyaalaha lacnada keenay ayay ka mid tahay. Gabadha lixaad oo lacnadan waa gabdhaha mutarajilaadka ah, guryahoodii ka baxeen, haa, cadarre intay isku shubeen, cadarre intay isku shubeen oo dharkii ku dheganaa xirteen, jirkooda iyo masaaxiin maaragtay quruxdooda bannaanka keeneen, guryahoodii ka baxeen. Ilaahayna haweenku muxuu ugu talagalay? Waqarna fii buyuutikum. Haddii marka wax daruuro ah oo welitoba la qadaray, adaruuratu tuqadaru biqadariha, waa la fiirin. Haa, ma shay daruuro gaarayba mise ma aha, waa la fiirini. Inay gabdhaha baxaan oy mutarajilaad intay noqdaan oy gabdhihii jaahiliga isku ekeysiyaan oo jirkooda bannaanka keenaan oy isqaawiyaan oy cadarre isku shubaan, gabdhaha mutarajilaad baa la yidhaahdaa. Sharciga islaamkana ma ogol, waana lacnaday, waa gabdho lacnadan weeyo, gabdho lacnadan weeyo. Lama ogolo gabdhaha mutarajilaadka ah ee baxeen, lama ogolo. Nabigeennana wuxuu yiri slam, gabdhaha ayaga ah ukhrijuuhum min buyuutikum, war guryihiina ka saara, waa malcuuniin lacnadane, guryihiina ka saaruu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadha toddobaad oo lacnadan waa gabar saygeedii iyo ninkeedii uu firaashka oogu yeertay oo haddana diiday. Hadday xanuun jiro ama cudurdaar jiro, gabadhiiba dhiigga caadada ay qabto ama dhiiggii nifaaskaba uu jiro ama xanuun kaleba ay qabto, waa cudurdaar sharciga, markaas wax dhibay leedahay mar. Laakiin gabadhii oo intaaba ka madax bannaan oo waxaan cudurdaar ahayn aan jirin, ninkeeda iska diido, ha iskaba diidaba, dhabeeciyanba u diido, si allaba tir ani kama helin, arrintaa khatarteeday leedahay. Nabigeena wuxuu sheegay walow calaa yacni meesha tanuurka dabka moofada lagu dubo, walow riti korkiiba ha saaraato, hadduu u yeerto nabiga ha imaatuur calayhi salaatu wasalaam. Haddii gabadha zawjkeeda intuu u yeerto ay diido, nabigeena muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Ninka asagaa intuu u caraysan yahay ama waaga oga baryayo, malaa'igta Ilaahay baa lacnadi. Riwaayad kale waxay ku dartay wannaas ajmaciin, ha, malaa'igtii iyo ibni aadamkii oo dhan baa ku lacnadi. Marka malaa'igta Ilaahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta Ilahay qofkay lacnadaysa maxaad u malaynaysaa? Ya malaa'igta sida innagoo kale ma ah, ha, waa dad wan wanaagsan. Wixii maxaa soo baxeen kuwa dhaheen hadda waxaaba soo baxeen baa la yidhi khiyaar baabad leedahayba, hadduuba ninkaada uu ku dhaho tacaal oo kaalay, waaba kufsiba. Laa xawla walaa quwata ila billah. Addoon baaba tahay, ha, addoon waaba lagu addoonsanba. Gabadhana waxay sharaf ku leedahay markay sawjkeeda u khidmayso oy gurigeeda ku nagaato oy ilmaheeda tarbiyayso oy sawjkeeda ay mudiica u noqoto, ha, mudiica u noqoto. Xadiis sanadkiisa dacfi lagu sheegay hataa waxaa la sheegay gabadha ninkeeda galaaska biyaha ay siinayso inay ajir ka heli.
Marka addoon baad tahay, guri baad ku xabisan tahay. Waa dabeeca reer galbeedka ay keeneen. Maxaad ogtihiin dadkan hadda maanta le xuquuq haween baan u doodaynaa? Jaahiligii maxay ahaan jireen? Ayagoo nool bay aasi jireen. Nimankan hadda reer galbeedka la baxeen waxaa le intaasoo sanay waxay meel u fadhiyeen baa le maa hiya almar'a. Markii dambe warkooda wuxuu kusoo biyo shubtay waa juz-un min ashaydaan, waa juz-un meeshay kaa marta waxaa la iska dhaqsidii eygi meel ay martay maalina ha marin bay dheheen. Waa raggan hadda maanta xadaaraddii ehlu qarbiga ku faanaya. Maa hiya almar'a bay intaasoo sano ayay ka doodayeen. Maxay tahay? Akhiiran maxay dheheen? Waa juz-un min ashaydaan. Dadkiiba hadda maanta waxay ku leeyihin xuquuq baan u doodaynaa. Xuquuqda Ilaahay baa siiyey, Nebi Maxamed baa siiyey. Ayagoo nolosha lagu aasi oo la dhaxlayo oo dad ahayn buu Ilaahay soo saaray Nebi Maxamed. Hooyanimo oo la yidhi jannadaba labadooda lugood bay ku jirtaabuu Ilaahay u aqoonsaday. Gabarnimo iyo korinteeda waxaa la laba gabdhood ninka koriyo ana waa isagoo filjanna kahakadeen bu nabi salam kahaatayn saasaan ku noqonaynaa. Zawjanimaa loo ixtiraamay oo loo soo shaqayn oo guryaha ay joogtaa. Marka diintii baa sharaftay. Haddana nimankii saa yeelayeen baa maanta waxay ku leeyihiin xuquuqdiinni baa meel looga dhacaya, soo baxa. Markaasa gabdha muslimiin inta xoogaa lagu siiyey ayay maanta waxay u ordayaan habeen iyo maalinba gabdhaha muslimaadka inay diintooda ka fidmeeyaan. Kuwa waxaan leenahay, Ilaahay hadduu hanuun la damcay, Ilahay ha soo hanuuniyo. Hadduun Ilaahay hanuun la damcinna, sharkooda Ilahay hana dhaafiyo. Gabdhihii muslimiinta way naga aafeeyeen oy la taagan yihiin guryihiina ka baxa, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo. Gabdhihii muslimiinta aad arkaysaa maalinba kuwa dakhal kasii dhacayaan. Gabadha hadduu sawjkeeda u yeerto iyadoo cudurdaar la'aana oy diido oo uu sidaa ku barya, nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtaa lacnadaysaa ilaa uu ka raadi noqdo. Intaa ninkeeda uu ka raadi noqon waxaa weeyo malaa'igtaa lacnadaysaa. Hadday saa ku dhimatana khatar wey, hadday saa ku dhimatana khatar wey. Gabadha sideedaad oo u dambayso, nabigeena wuxuu sheegay slam xadiis saxiixa inuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa imaan doono laba qolo, laba qola imaan doono anil maakin ma arkin buuri. Waxaa ka mid ahaa nisaaun kaasiyaatun caariyaat, haween dhar qabaan kana qaawan, madaxoodana waxaad moodaaba hal kurus weyn oo qalloocatay. Madaxiibaa waxaa la geli intaasoo khadaaca iyo been iyo waxaan jirin baa lagu guri si loo tusa ragga oo lagu khayaamo. Markaasaa nabigu wuxuu yihi way leexdeen gabdhaha muslimaadkana, xaqay ka leexinayaan, jannada ma galaan, jannada urkeedana ma helaan buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hataa carafta jannada, jannada carafteeda oo intaasoo sanuuri nabiga waa laga carfiyaa, ma helaan buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu maaragtay fasiraya xadiidkaas wuxuu yidhi waa gabdhaha jirkoodana meel daboolaan, meel la faydaan, tasturu bacda badaniha wa takshifu bacda badaniha, jirkeeda qaar ka midana way asturi, qaarna way faydi. Waxaa kaloo lagu fasiray maryihii waa maryo qaal ah oo lacag badan laga soo bixiyey, haddana gabadha way ka qaawanta, maba asturaysa cawradeedii, ha maba asturaysaba. Waxaa kaloo lagu fasiray gabadha intaasoo mara u buuxda, armaajooyinka intaa buuxaan, haddana maca daalik way ka qaawantaho, ma xiranayso. Waa gabdha nabigu wuxuu yiri slam xaqay ka leexdeen, gabdhihii kale muslimaadkana xaqay ka leexiyeen, jannada ma galaan, carafteedana ma helaan buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ku daray lacnada way lacnadan yihiin. Adiga xadiidkaa bal waaqiceenna maanta iyo suuqeenna bal ku dabaq, bal suuqeenna intaa tagto ku dabaq. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha um lmu'miniin, Ilaahay ha u naxariista gabdhihii reer Ansaareed, maalin habeenkay soo degtay aayatulxijaab, waaga markuu baryay waxay soo wada baxeen kulligood ayagoo wada qam ah oo meel ka soo jeeda aan lahayn. Qofka muslimka waxaa weeye xadiidka iyo aayadda markay soo gaarto siday tahay inuu u qaato. Laakiin walaalayaal, muslim baan ahay oo waan tawxiidsani, haddana maca daalika macsiyo iyo munkar iyo wax lacnad ii soo jiidi baan haddana jirkayga ka daahirayaa, waanan cibaadaysanayaa, Ilaahay baan khayr ka rajaynayaa. Arrintaa waa arrin khatarteeda la wey. Walaalayaal, sideeddaa gabdhood waan soo khulaasaynay, way ka badan yihiin. Waqis calaa daalika. Waxaan rabnaa gabdhaheenna muslimiinta ah, muslimaadka ah, gabdhaheenna muslimaadka ah, gabdho wanaagsan baa ku jiraan oo xijaaban oo akhlaaqdii Ilaahay ugu talagalay qaatay oo diinta barteen oo gabdhaha diinta sii barayaan oo guryahooda ku nagaadeen oo awlaaddooda tarbiyaynayaan yaa buuxaan. Laakiin waxaan ka hadlayna waa jus-iyaad, waa qayb ka mida wey. Daa'ifo kastana waa un laga helaa qayb leexatay, daa'ifo kasta iyo jamaaco kasta qayb leexatay waa laga helaa. Waxaan leenahay marka gabdhahaas xaqa arki waayeen, waxa aad aragteen Ee waxaan jirin inii laalaadiyey waa shaydaan. Shaydaanna maxaa weye? Maalmaha yar adduunyada joogto unbuu wax khaldan ku tusi. Hadhow aakhara markaad tagto, naarta bartankeeda kursi intuu kuu qaato kuu qodbayn. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtakum fa akhlaftakum." War Ilaahay wax xaq oo dhab uu inii ballan qaaday, anigana wax beenbeenaan inii lalaadiy, waa ay soo raacdeen. Maanta naar inigama bixin karin, inigana igama bixin kartaan. Aan ku wada nagaano. Gabdhaha muslimaadka ah waxaan leenahay, inta qalloocan Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, Ilahayna ha noo soo hadeeyo, shareecada islaamkana aan qaadanno. Reer galbeedka iyo gabdhaha oo ku adeegtana iska ilaaliya. Reer galbeedka baryahan yacni waxay aaminsan yihiin umamka iyo shucuubta meesha laga qabsado waa dumarka iyo da'yarta. Marka waa qas fikri oo xagga maskaxda oo la rabo in laga qabsado oo dadka diintooda loo uriyo. Marka waxyaalaan maqmaqlaye muxaadaradan baan u dibdhigani. Maqaal baa isoo gaaraya xalay lalahaa, islaam baa waxay tiri xijaabka waddankeena lagama dhaqmi karo, aan mamnuucun. Arrintaa muxaadaradan baan u dibdhigayna hadduu Ilah yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu.